Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sayidinaa wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiis: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allaahu alcadiim. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Walaalayaal, waxaannu taagannahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan oo u dhaxeeyey magaalada Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan soonaha Ceelasha Biyaha ku yiilay. Masjidkaasoo dadka Soomaaliyeed dad iyo dibad wixii joogaba ay la socdeen dhismadiisa. Haatan sidaad arkaysaan waxaa la joogaa dabaqi koowaad shubkiisa ayaa la joogaa, sida aad ka arkaysaan kaamirada aad ka arkaysaan. Maanta waxaa weeye maalin yoomul axada weeye, maalin axada weeye. Bisha 11aad waxaa weeye 29, bisha hijriyada oo iyaduna bishii afaraad ah waxaa weeye waa 14 oo ah Rabiicul Aakhar. Ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaalaa intaanoo howla oo Ilaahay gurigiisii loogu adeegaayana makaniyey. Waxayse ku suurto gashay dadka Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh, oo muxsiniin iyo muxsinaad leh, oo mar walba ka qayb qaatay dhismada tan masjidkan aad iyo aad u weyn oo afarta boos oo laysku diray ah. Ilaahay markuu taam yeelan la rajaynaayo inuu noqdo masjid ay ku dukan karaan hal mar muslimiin gaaraysa 10,000 gaaraysa ay ku dukan karayaan. Ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay aan ku shukrinaynaa. La'in shakartum la'asiidannakum wala'in kafartum ina cadaabii la shadiidow dhahay Alle. Haddaad shukrisaanow dhahay Alla waa idiin siyaadinayaa, haddaad nicmadayda ku kufrisaanna cadaab shadiida ayaad leedihiin. Ilaahay nicmadiisaan ku shukraynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dal iyo dibad jooga shukrigaas ayay nagala qayb qaadanayaan. Waxa aynu ku bixinno waa shukri Ilaahay nicmadiisaan ku shukrinayno, Ilaahayna waa noo siyaadinayaa. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifuhu. Waxaad bixisiinow dhahay Alla, Ilaaha idiin beddelaaya. Sadaqa waxuu nabigu ku dhaartay inaysan maal waxba ka nuqsaaninayn. Sadaqa middii ugu khayrka badneeday oo guri Ilaahay lagu dhisaayo, sadaqa jaariya ah ayaa halkan ka socota. Waxaan ku baaqaynaa keliya ee annagoo la wadaagayna dadka Soomaalida ahlu khayrka inaan hawshaas u taagannahay. Masjidkaas oo noqon doono masjid diinta islaamka lagu barto, lagu xoojiyo, oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka dibaddiisa looga yimaado, ousan ahaynin masjid salaad kaliya ku eg, ousan ahayn, wax kasta islaamka ugu khidmay doono. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed say horayba ay u ogaayeen, annagoo hadda la wadaagayna meesha masjidkuu maraayo. Haddii shubkaanu uu dhammaado, waxaa la gelayaa dawrkii labaadaa la gelayaa ama dabaqii labaad. Waana ka sahlan yahay midka haatan aynu joogno, waa ka sahlan yahay, maxaa yeele wax badan ayaa la soo maray. Marka waxa weeye hawshii weli ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay in masaajidkii aynu wax kula baxno, inaannu taakulayno ee Ilaahay idankiisa khasnadda Ilaahay inaan wax ku shubanno, si aan birri qiyaamo oo aan qiyaamo oo aan dhammaad lahayn si aan maaragtay ugu nacfinno. Daartaan adduunya waannu ka tegaynaa. Dadka cudurrada ay haayaan, nabigu waxau dhahay calayhi salaatusalaam: daawuu marlaakum bisadaqati. Cudurradiinna ama dadkiinna jirran ku daaweeya sadaqada. Maanta waxaan arkaynaa caalamka cudurra halisa inay ka kaceen, sida hadda koronafayraskaoo kale. Dadka muslimiinta ah oo gaar ahaan Soomaaliyeed waa inay masaajidda iyo meelaha khayrka sadaqada ay kula baxaan, sida masjidkan oo kale, oo waxa weeye Ilaahay cudurka uga nabadgeliyo ayaga iyo owlaaddooda iyo ahalkoodaba. Dalka dadka joogana waa sidaasoo kale. War waxa weeye khasnadda Ilaahay aan wax ku shubanaynaa. Cid hadda annagoo ogeysiis ayaan la egnahay, daaciyaan nahay, dacwadaan dadka u yeedhaynaa, inaannu waxa qarinaan doonaynaa. Masjidku waa dhammaanayaa, bishii shanaad ayuu socdaa. Masjid hadda intaas la eg oo bishii shanaad halkaas maraaya waa arlada kuma badna.
Laakiin waa masjidka si maaragtaya qof walba shilinkii Ilaahay ou ku darsado oo Ilaahay daraaddiis ula baxa ayaan dhihi lahay ayaa meeshan ku socota. Cid wax ka raadaysa ma jirto, adduunya cid ka kasbaysa ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed saan ku baraynayne inay ahlu khayr yihiin, masjidka in loo soo tartamo. Ilaahay wuxuu dhahay fastabiqul khayraati, khayraadka u tartama. Khayrkii loo tartamaya waa ka waad arkaysaan, shilinna meel laga dhiga maayo. Dadka maanta shaqaalaha halkan ku jira 200ay kor u dhaafaayaan, 200 iyo wasiyaado waaye dad gaaraaya. Berrina sidaasoo kaleentood intaas ka badan ayaa sii gelaysa. Markaa dee intaas waad og tihiin, cid hadda lacag la'aan ku shaqayhaysana ma jirto oo mutadawiciin maahan dadkaannu sida badan, laakiin dadka suurtageliyey inay dadkaas shaqaalaysiiyaan oy wax siiyaan oy howlgeliyaan ayaa Ilaahay agtiisa ku liibaanaya. Waxaan idin rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doontiin masjidka, xoolihiina ku bixi doontiin Ilaahay idinkiisa. Akoonnada masjidku uu leeyahay iyo taleefannada waa laydinsoo bandhigaa, shaashaddaad ka akhrisaysiin, horena waad u haysateen. Qofkii hore wax u bixiyey khayrku dhammaad ma leh, ha la sii baxo markii Ilaahay u sahlo. Kii hadda ku baraarugaayane hadda kabacdi ha ka qayb qaato. War inaa idinku badiyo ma doonaayo. Ilaahay idankiisa masjidkaasoo ina dhammaaday aynu maaragtay furayno oo la daaha qaadaayo ee lagu dukanaayo ee ilaa qiyaami saacata aan jecelnahay in Ilaahay lagu caabudo, waxaa weeye aanu ka qayb qaadanno. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.